Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka socda wadanka Uganda oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu diyaarisay waryaheena Ayaan Cismaan Cali.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka wadanka Uganda oo booqasho ku yimid Somaliland. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Kulanka oo muddo qaatay ayaa marka uu soo dhammaaday waxa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoona sheegay inay wafdidani la kulmi doonaan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanba inaga dhexeeyo iyo maamulba inaga dhexeyn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan. Madaxweyne aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda. Waxay istarki doonaan, insha Allahu, dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaadan isleenahay. Wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba.
Dhankeedana haweeneydii ku hadlaysay magaca wafdida ka socda baarlamaanka dalka Uganda ayaa aada uga mahad celisay sida Somaliland lagu soo dhaweeyey.
That we have as Uganda and Somaliland. And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed. We came with ministers that are not escorted, and so we are excited and we know that we are here for a partnership that will create.
Ayaan Cismaan Cali, Somali Cable, magaalada Hargeysa.